Iyada oo madaxweynihii dalka Maraykanka ay u hadhay muddo 22, 23 maalmood inuu jagada iska wareejiyo, ayaa dadkii ka baxay xukunkiisa islamarkaana iska casilay waxay xusayaan taariikhda wuxuu kaga tegi doono Joe Biden. Waxaana ka mid ah dadkaasi ninkii ugu horreeyey ee iska casilay nidaamkaasi ee loo jiray the Josh Paul, oo horey u ahaa agaasimihii waaxda heer degmo ee arrimaha dadweynaha ee waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ee siyaasadda iyo militariga, kaasoo sheegay inuusan ka shalaysanayn in uu ahaa markii 8,000 ee qof ay dhinteen inuu iscasilay, kadib markii uu arkay sida waxay u socdaan iyo in Maraykanka uu jabiyey xayndaabkii oo dhan. Wuxuu sheegay in waxa keliya ee Maraykanka madaxweynihiisa lagu xusi doono inay tahay 83 jir ayuu yidhi gebi ahaanba kaga tegay fadeexad dhinaca in uu qayb ka noqday xasuuqii ugu weynaa ee dunida casriga ka dhaca, iyo in sidoo kale uu Maraykanka ka dhigay wadan u qoolan, in uu jabiyey dhammaanba axdiyadii caalamiga ahaa, shuruucdii caalamiga ahayd, iyo sidoo kale inuu qayb ka noqday xaaladda bini'aadan ku sugan yahay tii ugu xumayd oo ay ku jirto wax kastaba. Markii aan arrinta oo dhan arkay, anoo khibradeyda isticmaalaya tobanan sanado ka badan aan ku jiray, ayuu yidhi, siyaasadda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, aanan dareemay nuxnuxda iyo weliba xanta ah in Israa'iil lagu taageeri doono shuruud la'aan, aanaan arkay hubka iyo saanada dhaqaalaha aadka u xoogana loo dumi doono, aanan xaqiiqsaday inaysan sooba soconin, ayuu yidhi, haba yaraatee wax bini'aadanimo halkaas ay kasoo jiijii lahayn. Sidoo kalena aan fahmay sida uu u fakerayo madaxweynaha dalka Maraykanka ee talada haya. Waxaan idhi, ayuu yidhi, tan adiga iyo ubadkaaga ha usoo jiidin inkaaro aan dhammaanaynin. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday inaan soo afjaro hayaankayga dhinaca diblomaasiyadda ee aan ku jiray, ayuu yidhi Josh. Josh oo ka hadlay inuu 8,000 oo qof maalintaas ay dhinteen, wuxuu xaqiiqsanayay 8,000 badankooda ahaayeen carruur iyo dumar, dad waayeel. Bidenna wuxuu ku tilmaamay in legacyga iyo dhaxalka uu ka tegi doono ay noqon doonto inuu Maraykanka dhex geliyey ceebtii ugu weyneed taariikhda, islamarkaana uu jeexjeexay dhammaanba rules iyo regulationska caalamiga ah oo ku jiraan international orderkii ama shuruucdii kala dambaystii caalamiga, international humanitarian lawga, sharciga caalamiga gargaarka, iyo kii international lawga ee shuruucdii kale ee caalamiga ahayd. Sidoo kalena dadka haatan ka ficil celiyey maalmaha u hadhay laajligood madaxweynaha talada kasii degaya dalka Maraykanka waxaa ka mid ah gabadh iyaduna asal ahaan kasoo jeeda dalka Falastiiniyiinta oo Maryan la yidhaahdo Xasaneyn. Maryan Xasaneyn waxa ay sheegtay in gebi ahaanba iska casishay markii ay aragtay gebi ahaanba siyaasaddu say ku socoto. Waxay ku tilmaantay Xasaneyn in gebi ahaanba ay u aragto in uu Biden warkii uu sheegay ee ugu beenta badnaa uu ahaa markii uu yidhi January 20-keedii 2024-tii inuu noqon doono madaxweynihii ugu horreeyey wax wacan u qabta Falastiiniyiinta. Laakiinse waxay tiri taasi waa kasoo horjeedka, waa opposite-ka, macnaha waa sida kale oo ula jeedo, ayay tiri, in uu leeyahay dhibaateeyo malaha. Waxay sheegtay in ay gebi ahaanba u aragto nidaamka madaxweynaha dalka Maraykanka mid wiiqmay, sidoo kalena shuruucdii dalka Maraykanka ay caadiyeysay. Maraykanku 17 bilyan oo doolar ka badan oo gargaar military ayuu siiyey Israa'iil intii uu dagaalku uu socday muddada 14-ka bilooda. Waxaa loo arkaa arrimahani inay muujinayaan in dalka Maraykanka ay ka dhacday arrimihii ugu darnaa uguna waaweynaa, isagoo ku biiraya liiska waxa loo yaqaano madaxweynaha Maraykanku ama liiska weyn ee la dhaho dadka halka mar uun talada dalka Maraykanka soo qabtay, xisbigiisuna ay si aad iyo aad u xoogan ay ugu kaceen. Waxay u eg tahay Trump in uu haatan uusan dhabbihii uu qaaday Biden wax badan ka bedelaan doonin, gaar ahaan arrintan. Inkastuu Trump uu ku hanjabay in 20-ka bisha marka uu yimaado uusan doonaynin colaad sii socota, haddana dadka qaarkood waxa ay sheegayaan kuna adkaysanayaan in waxa uu qaban karaa ay tahay wax aad u yar, maadaama inta badan hadeerta siyaasadda oo dhan ay gacanta ugu jirto Netanyahu. Kagaan dunida oo dabashana qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyay oo caali dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ayaan idiin hayaa. Wadanka loo yaqaano Ukraine, madaxweynihiisa Vladimir Zelensky waxa uu ku eedeeyey wadanka Slovakia iyo ra'iisul wasaarahooda Robert Fico in uu mar kale furay, ayuu yidhi, wejigii labaad ee looga soo horjeeday dalka Ukraine ee Russia ka dhanka ah, kaasoo uu sheegay inuu ogolaaday inuu ogolaado, ayuu yidhi, in badooda la isticmaalo iyo istaraatiijiyadooda, lagana fujiyo dhammaanba dhuumaha ay dowladda Ukraine lacagta ka qaadato ee gaaska dabiiciga ay dalka Russia ku qulqulaya wadamada reer galbeedka, kadib markii la sheegay in uu ninkaasi Mr Robert Fico uu ogolaaday qorshe jeer dhaafa oo lacag badan uu markaasi uu ogolaanaya. Wuxuu yidhi waxay u egtahay, ayuu yidhi, in Putin uu siiyey amar ah, ayuu yidhi Mr Fico, in uu furo wejiga labaad ee xarunta, ayuu yidhi, infrastructure aad iyo aad u xoogan. Tan ayaa ka cabaadisay waddanka Ukraine oo sheegay in dhaqaalaha wadankiisa iyo tallaabooyinka aadka u waaweyn ee loogu jiro in la baabi'iyo Ukraine ee hadeerta dhabada saartay. Dowladda dalka Russia waxda soo saarka gaaska Gazprom loo yaqaano ayaa dhanka kale waxay ku dhawaaqday in dalka Moldova ay gaadhsiin doonaan eber bisha Janaayo wixii loo gaaro in ay mariyaan dhammaanba shidaalkooda, sababo la xiriira in wadankaasi uu iska xaadiriyey dhankana u batay wadamada reer galbeedka. Janaayo 1 2025 waxay noqon doontaa marka ugu dambaysa, kadib markay ku xadgudbeen qandaraaska ama waxa loo yaqaano the contract violations oo ay sameeyeen Moldova, ayaa lagu yidhi hay-addu waray soo saartay. Shirkadan gaaska ayaa dhawaanihii ugu dambeeyay waxay ka fakaraysay in gebi ahaanba gaaskeeda ay qaab ka duwan qaababkaasi ay u iibiso. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin waxa uu raaligelin toosa ka bixiyey in ay dowladiisu ka dambeysay si markaasi aan olokac ahayn weerarkii lagu qaaday diyaarad rayid ah oo layhayd Nidaamka diyaaradaha ee wadanka loo yaqaano Azerbaijan. Waxa uu go'aansaday inuu toos ula xidhiidho madaxweynaha dalka Azerbaijan, Ilham Caliyef, wuxuuna Caliyef uu u sheegay inuu ka xun yahay khaladaadka ka dhashay waaxda difaaca cirka ee wadankiisa, kuwaasoo gantaalka nooca Pantsir ku gamay diyaarad ay u maleeyeen inay cadow tahay, laakiinse ahayd diyaarad ka mid a kuwa caadiga ah ee dabcan dadka rakaabka siday. Diyaaradda ayaa ku khasbanaatay in ay u cararto dhinaca wadanka Kazakhstan kadib markii lasoo gantaaleeyey, islamarkaana waxay ku khasbanaatay inay samayso fadhiisiga loo yaqaano ka khatarta badan, kaasi oo lagu guuldaraystay in si salbiya diyaaraddu u fadhiisato, islamarkaana diyaaradda ayaa gubanaysay, labana u kala go'day markii ay dhulka gaadhaba. Inkastoo la sheegay in wadayaasha diyaaraddu ay dadaaleen, haddana sida uu sheegaya madaxweynaha dalka Russia, Vladimir Putin, wuxuu sheegay in laiskala xisaabtami doono khalaadka xaggooda ka dhacay. Madaxweyne Putin waxa uu bixinayaa raaligelin aad u buuxda masiibada ee ka dhacday hawadeena, islamarkaana waxaanu leenahay aad iyo aad ayaan uga tacsiyeena qoysaskii dhibaatadu ay gaadhay, kuwa maanta xanuunsanaya waxaan u rajeynaynaa inaan isgarab taagno sida ugu dhaqsaha badan. Tan ayaa ku laabsiminaysa dalkaasi Russia inay bixiyaan dhammaanba magdhowga wixii ka dhashay khasaaraha aagaasi. Diyaaradda oo fadhiisatay markii dambe magaalada Grozny duleedkeeda kadib markii ay burburtay ayaa waxaa loo arki karay inay tahay masiibadii ugu weyneed ee laakiinse dad ka badbaado. Haddaba qaar ka mid a dadkii shakhsiyaadka ee ka badbaaday ayaa markii ugu horeysay hadlay, waxayna ku tilmaameen inay arrintan ay ahayd arrin la yaab leh oo mucjiso ah. Qaar ka mid a dadkii ka badbaaday ee diyaaradda oo ku jiro mid ka mid a dadka loo yaqaano the flight attendants ama dadka diyaaradda ka shaqeeya ayaa waxa uu sheegay in ay ahayd arrin la yaab leh, inkastoo gacmaha u dhaawac ka soo gaadhay. Wuxuu yidhi waxba ma qabo marka loo eego wixii dhacay. Mid ka mid a dadkii iyaguna ka mid ahaa ee diyaaradda saarnaa oo la yidhaahdo Subanokhon Rakhimov wuxuu ku tilmaamay inuu la yaabay markuu arkay inuu nool yahay. Wuxuu yidhi markii u horreysay waxaan maqlay, ayuu, qarax. Markii aan qaraxa maqlay, haddana qarax labaad ayaa gudaha ka dhacay, ayuu yidhi. Dabeedna waxaa bilowday, ayuu yidhi, in gebi ahaanba diyaaraddu ay kala daadato. Qaar ka mid a dadkii ka badbaaday ee diyaaradda oo ku jiro mid ka mid a dadka loo yaqaano the flight attendants ama dadka diyaaradda ka shaqeeya ayaa waxa uu sheegay in ay ahayd arrin la yaab leh, inkastoo gacmaha u dhaawac ka soo gaadhay. Wuxuu yidhi waxba ma qabo marka loo eego wixii dhacay. Mid ka mid a dadkii iyaguna ka mid ahaa ee diyaaradda saarnaa oo la yidhaahdo Subanokhon Rakhimov wuxuu ku tilmaamay inuu la yaabay markuu arkay inuu nool yahay. Wuxuu yidhi markii u horreysay waxaan maqlay, ayuu, qarax. Markii aan qaraxa maqlay, haddana qarax labaad ayaa gudaha ka dhacay, ayuu yidhi. Dabeedna waxaa bilowday, ayuu yidhi, in gebi ahaanba diyaaraddu ay kala daadato annagoo hawada ku jirnaba oo ay ina hadho. Kadib markaan dhulka nimin ee dhulka diyaaraddu ay fadhiisatay, waan ogaaday, ayuu, diyaaraddu inay soo dhacday, inkastoo fadhiisintu ay ahayd mid taxadarkeeda leh. Haddana markii aan arkay inaan noolahay, waxaan miyaad oydaa mise waa qosashaa? Waxaana marka qaarkood aan isli wuri aakhir aad joogtaa malaha, bal horta hubso marka u horeysa. Wuxuu ku tilmaamay in waxa uu arkay ee wax mucjisa ahayd. Gabadh ka mid a gabdhihii iyadoona ka badbaaday diyaaradda ayaa waxay sheegtay inay aragtay qof markiiba labada gacmood ruqeen, isla markaana markay aragtay inay nooshahay haddana ay yaabtay oo ay u malaysay oo kale inay weli ku jirto riyo xayaato barsaqa. Waxayna ku tilmaameen mucjisadani mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee ka dhaca afaafka inta badan diyaaradaha.